Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta waxa uu ka hadlay abaaraha ka taagan deegaana hoos yimaada goboladaasi. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar wuxuu sheegay in abaaraha ka taagan deegaanada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ay yihiin kuwo aan indhaha laga qabsan karin, wuxuuna ku baaqay in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkay abaarahaasi saameeyeen.
Gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyba haba kala darraadaane, meelaha ugu daran ee abaarahaasi ay ka dhaceenna ay tahay degmada Lughaya, Garaaca, Riigga Kalowleh iyo Gargaara Garba Dadan, oo weliba ay ugu sii daran yihiin Gargaara oo imiga ay ku soo qaxeen ama ku soo barabaxeen dad fara badan oo aad ku arki doontiin telefishinkan, aad ka arki doontiin samafalka maaragtay fidisaba. Waxaan leeyahay dadkaasi abaar xun ayaa haysa oo ku soo habsatay, xoolihiina way ka fara baxeen, baad ma hayaan, biyana ma hayaan. Waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan leh in loogu soo gurmado, gaar ahaan qaranka Somaliland, hay-adda samafalka madaxtooyada oo aanu mar walba aragno iyadoo inta magaalada Hargeysa hareeraheyga had iyo jeer macaawinooyinku ay ku badan yihiin. Waxaan leenahay abaaruhu meelaha fogfog ayay ka dhacaan, meelaha fogfog waa in gurmada. Haddii ay doonaan hay-aduhu intan laamida ee baabuuradoodu ay marmari kareen maalin walba telefishinka ay ka soo duubaan ay dadka wax u geeyaan, waxaa ka daran oo ka dhibaataysan oo ka tacadi badan dadka meelaha fogfog, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya iyo degaano fara badan oo degmada Gabiley ka tirsan.
Qaar ka mid ah dadkay abaaraha saameeyeen ee ku sugan gobollada Awdal iyo Salal oo shalay aynu kula kulannay deegaanadooda ayaa cabiraya abaaraha haysta iyo siday xaaladoodu tahay.
Dadka aan dhex joognaay waa dadkii xoolahoogii xaalufka ay kaga dhaceen. Waxaa halkaa keentayna waxba iska weydiin mayna, waa baahi. Baahiduna kolba heer bay taagan tahay, heer aanan moog tahay bogsiimihiisu uuna sahlanayn oo aad u miisaan weyn weeyaan oo indhihiinna aad ku arkaysiin. Marka ay sidaa tahay, maxaa loo baahan yahay? Marka u horraysa allabari baan u baahannahay shakhsi ahaantayda. Marka xigana waxaan u baahannahay wixii dhibtaa nala qaybsamaayey, nala qaybsanaayey ee nala dhashay ee ahaa dawladda Somaliland, gobolku doonaba ahaada, annagu gobollada Somaliland kala xigtaysan mayno. Marka ay sidaa tahay, waxa weeyaan dadkaasi agoon badan baa ku jirta, baa ku jira, kuwa hooyalaa ku jira, mid walba nuuciisa inaan loola jaan qaado u baahan yahay.
Haysta dabayshii baa wada qaaday, aad bay u qeyl daran yihiin xaaska yaryar ee wadanay. Xalay marba markay dabayshii rugtay, dad baan yacni gaajo darteed iyo qarqaryo darteed u dednay. Marka baahidu saasay noo haysaa, beydkayaga iyo budayadiina sidaasaan uga soo barabaxnay.
Nala joogtay way arkaysaa, indhihiinnu waad arkaysiin, ilkuhu waxay goynayaanna dee waayaha halkaa noo soo dhaadhiciyey waa abaartaa laba jirka ah ee baahida ah, ku yar iyo ku weynba saamaysay. Ninkii hagar qaba ee kale u dheer tahay, bugtaani u dheer tahay, basarxuma u dheer tahay. Dadku aad buu daaci u yahay, abaartu nagu katay.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.